Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Puntland oo ciidankeeda PMPF loo yaqaana ay howlgallo ka wadaan qeybo kamid ah gobolka Bari, iyadoo sidoo kale askar ka tirsanaa kuwii ku dhaawacmay dagaal maalmo kahor ka dhacay gobolka Bari dibadda loo qaaday. Itoobiya oo shaacisay in ciidankeeda lagu daray howlgalka AUSSOM ee ka howlgalaya Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo si weyn ugu hambaleeyay in Soomaaliya ay ku biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Akhbaaraadka iyo dabadeeda ka heynana waxaa kamid ah dowladda South Africa iyo xulafadeeda oo bilaabay in markaasi ay soo cusbooneysiiyaan dacwadii ka dhanka ahayd Yuhuudda Israa'iil. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada gaarka ah ee Puntland ayaa howlgallo ka wada qeybo kamid ah buuraleyda gobolka Bari, halka askar maalmo ka hor dagaal ku dhaawacantay dibadda loo qaaday. Ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidanka PMPF loo yaqaano ee qeybta ka ah ciidamada fulinta howlgalada Hillaac ee markaasi ka dhanka ah dagaalka Daacish ee buuraleyda Puntland, ayaa gulufyo dardargelin leh ka fuliyey qeybo kamid ah deegaanada ku teedsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale ciidamada waxay howlgallo gaar ah ka fuliyeen deegaanada Tuulo Ciise iyo sidoo kale kuwo kale oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo la sheegay in markaasi ay xubnahaasi howlgallo iyagana ka wadeen. Ciidamada intii ay ku jireen howlgalka waxay markaasi tog walba, geed walba iyo buur walba ay markaasi ka baarayeen xubnaha Daacish ee gabaad ka dhigtay buuraleyda. Puntland ayaa ku dhawaaqday inay ku jirto dagaal heer caalami ah oo hogaaminayso, kaas oo ka dhan ah kooxda Daacish. Qoraal kasoo baxay shirkii golaha wasiirada Puntland ee markaasi ka dhacay Garowe ayaa dowladda ku sheegtay dagaalka ay ku jirto inuu yahay mid lagu cirib tirayo xubnaha Daacish ee ku sugan deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Sidoo kale waxaa markaasi dibadda loo qaaday dhaawacyada cuslaa ee ciidanka Puntland, waxaana loo qaaday dalka dibadiisa iyadoo diyaarado qaas ah loo keenay. Waxaa markaasi laga duuliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Askartan la qaaday ayaa qayb ka ahaa ciidanka Puntland ee ka hortagay kooxda ajanabiga ahayd ee ka tirsaneyd Daacish, kuwaas oo maalmo ka hor ay soo weerareen saldhigooda gobolka Bari ay ku leeyihiin. Ragga la laayay ee ajaanibta ah waxay wadeen ama ay markaasi ahaayeen kuwo kasoo kala jeeda wadamada kala duwan, kuwaas oo u badan wadamada Carabaha. Itoobiya ayaa shaacisay inay ku guuleysatay kamid noqoshada howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM loo yaqaano. Wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda Itoobiya oo ay hogaamineyso wasiirada gaashaandhigga Caasho Maxamed ayaa booqasho shaqo oo rasmi ah ku tagay Soomaaliya. Wafdigan ayaa intii ay ku guda jireen booqashada waxay wadahadallo miro dhal ah la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna gudoomay dhambaal kaga yimid ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wadahadalada ayaa dib loo xaqiijiyay sida ay uga go'an tahay labada dal inay ka wada shaqeeyaan xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya dhinaciisa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa muujiyay sida ay uga mahad celinayaan nafurnimada ciidamada difaaca Itoobiya iyo kuwa qaybta ka qaadanaya xaqiijinta nabadda Soomaaliya. Hadalka dhankeeda wasiirada gaashaandhigga Itoobiya Injineer Caaisha Maxamed ayaa ku nuuxnuuxsatay sida ay Itoobiya uga go'an tahay ka qayb qaadashada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyay kamid noqoshada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed u jeediyey fariin hambalyo ah oo ku aadaneed kamid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dalkeena ugu dambeysay 54 sano ka hor. Soomaaliya ayaa Arbacadii shalay si rasmi ah dib markaasi ugu biirtay xubinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 54 sanadood kadib. Soomaaliya ayaa kamid noqotay 15 xubnood oo ka kooban yahay Golaha Ammaanka, gaar ahaan 10-ka xubnood ee aanan joogtada ahayn, waxayna kursigan ku matali doontaa Bariga Afrika muddada labada sanadood ee soo socota ah oo ka bilaabatay 1da bishii January ee sanadkan 2025 oo shalay ku beegneed ama darad ku beegneed ilaa iyo dhammaadka sanadka soo socda ee 2026-ka. Booskan ayaa waxaa loo doortay bishii Juun ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024, waxaana iskumar markaasi shalay Golaha Ammaanka iskula biireen dalalka Bakistan, Panama, Denmark, Soomaaliya iyo sidoo kale Greega.
Iyagoo dhammaantood kamid noqday. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhaweeyay kamid noqoshada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, shacabka sida weyn usoo dhaweeyay waxaa kamid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Afrika, kuwaasoo sheegay inay Soomaaliya u tahay horumar iyo guul weyn. Shacabka Muqdisho, kuwa gobolada dhammaantood iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed si weyn ayay arrintan ugu kaceen, islamarkaana ay usoo dhaweeyeen. Akhbaaraadka inuu dibadeeda kaga helno waxaa ugu dooroon South Africa iyo wadamo ay kamid tahay oo xulufo la ah ayaa dib usoo cusbooneysiinaya doodoodii markaasi ku aadaneyd dhanka dacwada ka dhanka ah Benjamin Netanyahu ama Israel ee markaasi xasuuq ka geysanaysa Gaza. Dalka Koonfur Afrika oo garab ka helaya dalal kala duwan oo ay kamid yihiin Spain, Turkiga iyo kuwo kale oo dhammaantood sheegay inay ka dhiidhinayaan xasuuqa Israel ka wada dhulka Falastiin laga soo bilaabo Oktoobar 2023. Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay maxkamadda dambiyada dagaalka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee ICC ku cadaadineyso sidii ay markaasi usoo faragelin lahayd xasuuqa weli ka socda magaalada Gaza oo xitaa isbitaaladii la burburiyey. Diblomaasiyiin ka tirsan Koonfur Afrika ayaa mar kale ku celiyay inay ka go-an tahay in Israel lagu cadaadiyo joojinta islamarkaana fasaxdo gargaarka bini'aadamnimo ee ku xayiran dalka Masar ee awoodi waayay in gudaha loo gudbiyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon. Macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.